Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software ee anaadka u jeclahay meel kastoo aad daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software. Casharkeenna wuxuu noqonayaa casharkii 36aad. Waxaynu ku eegi doonaa drop index, drop table iyo drop database. Waxaynu soo gaadhnay qeybtii labaad gebagabadeedii oo luuqadan MySQL waxaan ku talagalay in ka badan 60 cashar haddii Alla idmo. Saddex qaybood marka u qaybsanay: part one, part two iyo part three. Marka partiga koowaad wuxuu ahaa cashar koowaad ilaa kii 20aad. Partigii labaadna wuxuu ka bilaabanaya casharka 21aad ilaa casharka 40aad haddii Alla idmo. Part three ayaa markaa inoo dhimanaan doona haddii Alla idmo. Marka partigii labaad ayaa haddeer gebagaba ku dhow oo afar cashar meelaha saarsan. Haddaba ardayga, drop index haddaan ku eegno ama drop table iyo drop database, ereyga drop waynu garanaynaa, casharadii hore ayaan kusoo dhigay. Wuxuu la macnaya delete oo ah tirtirid marka lasoo gaaro luuqadahan lasoo gaaro. Haddaba qaabka loo tirtirayo indexka, tableka iyo database can easily be deleted, removed with the drop statement. Marka haddii aan rabo inaan index ka tuuro ama table inaan tuuro ama inaan database tuuro, arrin fudud weeye markaan delete samayn ama remove samaynayo, laakiin waxaan isticmaalayaa amarka ah drop ayaan isticmaalayaa statementkaas. Bal hadda u fiirso haddaba sida loo tuurayo. Haddii indexka la saarayo, to drop index statement sidanu noqonaya: the drop index statement is used to delete index in a table. Muxuu noqonaya? Seebuu noqonaya? Waa kan. Haddii luuqadu tahay MS Access oo ah barnaamijka Accesska ee basic computerka aad ku dhigataan, haddii dee uu barnaamijkaas loo isticmaalay sida database weyn loo isticmaalay oo index uu lahaa, sidan ayaad ku tuuraysaa: drop index, indexkaaga magaciisa ayaad sheegaysaa iyo tableka markaa uu markaa ku jira magaciisa. Marka halkan tableka magaciisa waad bedelaysaa, indexka magaciisa waad bedelaysaa, lakin waxa kale syntaxkaas ku noqonaya. Haddii xaajadaadu tahay barnaamijka isticmaalsa uu yahay MS SQL Server uu yahayna, xaajadu sidan: drop index table name, dabeedna dot baad isku xidhaysaa, index name baad markaa oranaysaa. Uu ka duwan yahay kii hore, waad aragtaa. Haddii xaajadu ay tahay luuqadka luuqadaha kale inoo aynu isticmaalno ee Oracleka ama DB2 oo iyana hore aan soo sharaxay oo ka mid ah luuqadaha databaseka lagu dhiso, iyana drop index, index name ayaad odhan doontaa, saasaad u qori doontaa. Haddii uu yahay luuqadan MySQL aynu inta badan soo dhigayna ku shaqaynaynayna ee practicalka u faraha badan aynu ka bixinayna, iyadana sidan ayay xaajadu noqonaysaa: alter table table name drop index index name ayuu ku noqon doonaa. Waxaan filaya marka indexkii inaad ila fahantay qaabka loo saarayo. Haddaba haddii la tuurayo table dhan baa rabtaa inaad iska tuurtid oo aad databasekaaga ka tuurtid, waa to drop table statement is used to delete a table. Waxaad odhanaysaa maxay? Drop table baad odhanaysaa, waxaad u qoraysaa, dabeedna tablekaaga magaciisa ayaad intaa table nameka ku bedelanaysaa. Tusaalaan drop table customers oo kale ama drop table persons ama drop table students ayuu noqonaya. Marka waxaad ogaataa tablekii wuu baxayaa, columnyadii ku jireen way baxayaan, xogtii kugu jirtay ama macaamiisha list ku jirayna way isla tegayaan. Marka functionka noocan ama amarka noocana ama keywordka noocana waad iska ilaalinaysaa, waad ka taxadaraysaa tableka aad tuuraysid inay xog kugu jirta in kale, waayo haddii la tuuro way adag tahay in, ardayow, xogtaadii la soo celiyo. To drop database, database la tuurayana iyana waa mid kale, wayna ka adagtahay tii hore. Qaabka loo samaynayo way fududahay, laakiin waa inaad iska hubisaa databaseka aad tuuraysid wax xoog ah, tablelo, queryooyin, wix alaal wixii ku jira o dhan way isla baxayaan, way lumayaan, way lumayaan. Marka iska ilaali. Laakiin to drop database statement haddii isku qabato ama u baahanta inaad tuurtid is used to delete database. Intana la qorayaa drop database, database name. Database namekan ayaad ku bedelanaysaa, ardayo, databaseka tuuraysid magaciisa. Tusaalahaan drop database school management system ama drop database inventory system ama drop database. Hadda barnaamijka databaseka tuuraysid ay qoraysa. Ogow, databaseka haddaad tuurtid waxa raacaya waa databasekii o dhan way baxayaa, tableladii ku jira o dhan way baxayaan, columnyadii tablada way baxayaan, xogtii ku jirtay way baxaysaa, queryooyinka way baxayaan, procedurada way baxayaan. La soco marka, ka taxadar arrintaas iyada ana haddii Alla idmo, oo ha ku degdegin database in la tuuro iyo in table la tuuro. The translate table statement, functionkan ama keywordkan translate loo muxuu isagu iga caawinaya? What if we only wanted to delete the data inside the table? Maxaynu samaynaynaa haddii aynu u baahan nahay xogta ku jirta tableka inaan tuurno? Oo mar waxaa laga yaabaa baahi inay ku hayso inaad datada ku jirta tableka tuuraysid, laakiin tableka inuu kuu jiro aad rabtid, shuruudihii columnyadaadii iyo primary keyyadaadii iyo foreign keygii iyo wixii isku xidhaanay sidooda kugu jiraan. Arrintaas maxaa la samaynaya? And not the table itself. Aadan u baahnayn tableka laftigiisa in la tuuro, laakiin xogta keli la tuurayo. Intan ayaa kugu filan markaa. Then use translate table statement. Isticmaal translate table waad oranaysaa, dabeedna waxaad qoraysaa markaa tablekaaga magaciisa ayaad qoraysaa. Marka markan iska ilaali Drop iyo translateku farqiga udhexeeya: drop waxa weye tableka laftigiisa baxaya, wixii ku jira columnaya way baxayaan, xogtu way baxaysaa. Laakiin functionkan dambe ama keywordkan dambe isaga waxaa baxaya waxa weeye waa macluumaadkii ama qoraalkii ama liiskii kugu jiray, laakiin tablekii iyo columnyadiisii kaama baxayaan. Waxaan filaya halkaan inaan kaga baxay qaabka loola macaamilayo tableka laftigiisa, sida loo tuurayo iyo sida databaseka loo tuurayo iyo sida indexka loo tuurayo. Ardayow, waxaan rajaynayaa inaan ku tusay oo ku taabsiiyey oo aad fahantay xikmadda ku jirta casharkan. Haddii aadan fahmin practicalkiisa, fadlan emailka hortaada yaalla igala soo xidhiidh ama barta Facebook aan ku leeyahay aan saaxiib ka nahay ee fariimahaad igu soo dirtaan iyo hambalyooyinkiinana aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Mar kastoo hambalyo iyo fariin soo gaadho aad u wanaagsanna, waan sii dhiiradaayo, casharo hor leh ayaan duubaa. Intaasaa shidaalka ugu weyn aan ku shaqaynaya ayuu yahay. Ducooyinka aad noo ducaynaysaanna aniga iyo tiimkana Allah subxaana wa tacaala ha noo aqbalo. Dhammaanteen waxaan rabaa inaynu wada guulaysano haddii Alla idmo. Adigana waxaan kaa codsanaa hawsha nagala qayb qaado, casharadan ardayda gaarsii qaab kasta oo aad ku gaarsiin kartid. Haddaad website leedahay iyo haddaad Facebook leedahay iyo haddii aad leedahay TV iyo haddii aad leedahay idaacad, casharadan share, nala wadaag oo gaarsii si ay ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan bay uga faa'iidaan. Arday badan ayaa baahi weyn u qaba, siiba ardayda levelka jaamacadaha dhigta ama ardayda xiisaysa programming language ama ardayda isku dayeysa maskaxdooda ka guuxayso inay dunida wax kusoo kordhiyaan. Aad bay casharadan u anfacayaan. Fadlan si kastood u gaarsiin kartid gaarsii casharadan. Like, share, comments ha ilaawin, subscribe ha iska ilaawin. Intaan xiisada ku xus kulmi doono, aniga tiimka Sahal Software waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.